Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaa joogtaanba. Assalaamu calaykum, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waalidkeennii ina dhalay, intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada, waan idin soo dhoweynayaa. Bismillah. Maanta waxaan jeclaystay inaynu bal ka wada hadallo, ka sheekaysanno titleka halka aan ku soo qoray. Waxaanu sheeganaynaa ummad cadaaladoona, ummad xaqudirira, ummad dulmidiida ayaynu sheeganay. Maamul baanu ku dhawaaqnay la yidhaahdo Dulmidiid. Waxaan u fekeray, dulmi baad diidaysaan, waxaad ka hadlaysaan dad Soomaaliyeed oo la dulmiyey ayaanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad iyo cidda koowaad ee la dulmiyeyna kamaynu hadlin. Cidda xaqa u leh in marka ugu horreysa laga hadlo, haddii ay waxaanay dhab inaga tahay, weli kamaynu hadlin. Cidday waajibka tahay in lagu bilaabo oo xaqudirir ama dulmiga loo diido, waxay waajib u tahay halkaa magacyadan ku soo qoray. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Intaad soo gelaysaan arrintaaynu ka hadlayno waa iyo Gabooye, Midgaan, Tumaal iyo Madhibaan. Maxamed Gargaartana wuu inoo hadhay iyo nimanka la yidhaahdo Yibro. Intaasaan doonay maanta inaynu ka hadallo, aqooni isweydaarsi ka samayno. Bal hadda dad badan oo aan isleeyahay dhallinyarada dambe ma garanaysaan ama ma fahamsanaa amba uma laha aqoon uma laha, iyo weliba dad badanoo waaweyn oo aan ogahay inaanay aqoon u lahayn waxan. Balse maanta wax cusub, kolley idinku cusub, ayaan idinsoo hordhigi doonaa, maadaamaan in badan ka shaqaynayo, baadhaya arrintan, aan research garaynayay 12 sannadood baan iminka waday. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Bal waxaanu yar dhegaysanaynaa su-aasha halkan ay ina weydiinayaan beelaha aa u taqaanaan ee tidhahdaan waa la haybsoocaa. Waxbay ina weydiinayaan, yaa ka jawaabaya weye? Anaa ka jawaabaya.
Ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo muddada muddada beentaydu anigu kamahay xubiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Canta dagrashada wadanab soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Asugi, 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 weliga asugi, habeen tegey bay ka tahay. Inta daagrashada wadanab soco idinku jiro, hoggaan lagu diirsadiyo, hadafka nabado hirgala. Asugi, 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 weliga asugi, habeen tegey bay ka tahay.
You never get bored with Kabadai Films.
Halloo yaro dadkii.
Walaalkay anugu hooya ina wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo hurdada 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 beentaydo anigu kamahay xumiye. Walaalkay anigu Wada dhashe, hidiyo dhaqankeenu siman, wixii hore oo tegiyo muddada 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 beentaydu, anigu kama hayb xumiye.
You never get bored with Kabadai Films.
Ya hanuunka Allahaye, hilinkii shalay aad marteen, welina hamigiinu jiro, magacaadna huwiseen, haydharladiyo kulay ciqabaanka hadhaynaya.
Waayahay, hidiyo dhaqankeennu siman, anigu kaama hayb xumiye, waa su'aalaha ku jira. War dadki waa loo yeedho, malaa intaa kuma furi karayno programkan, maadaama uu history yahay, waxaynu in badan ku raagnay uu yahay. Bal mar dabka u taabta, walow aan ogahay wakti shaqo inay tahay oo dadku shaqaynayaan, aan ogahay waktigan. Waxaan jeclaan lahaa bal in aynu isku daynay inaynu dadka u yeedhno si aynu wax badan u kala faa'iidaysano. 60 iyo 70 qof malaa kuma furi karo programkan. Insha Allah dib baan u dhigi doonaa haddii ay tiradu ay sidaa noqoto, insha Allah, waayo wakti badan baa igaga lumay, wakti aad u fara badan baa igaga lumay. Waxaynu u baahannahay dad aad u fara badan oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed baynu u baahannahay. Tiradu ilaa dhowr boqol, 300, 400 markaasay gaari kartaa 18-ka gobolba. Markaan estimateka sameeyey tirada mediada, social mediada lagu gaadhsiin karo, waxaan ku qiyaasay 350 qof ayaa gaadhsiin kara gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Markaan qiyaasay estimateka meelaha kala joogaan sameeyey. Marka aad baan uga xumay runtii, maadaamaan anugu wakti soo galay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre Xasan waa laga hadlay, mar kale ha ku noqon. Waa laga hadlay, sidee looga hadlay Gabooye? Bal sidee looga hadlay? Waxaan weydiinayaa Siyaad Barre, soo dhowow. Magacii allu naxariisigii madaxdeennii baad la baxday, Allaha u naxariisto Siyaad Barre. Sidee looga hadlay weye? U yeedha, dad badan u yeedha. Sidee baa looga hadlay Gabooye? Intiina halkaa ku jirtaa, Gabooye macnihiisa ma taqaanaan? Waa maxay Gabooye? Waa su'aalahayn doonaya inaynu isweydiino maanta si aynaa mar dambe dib ugu noqonin. Gabooye yaa garanayo ii sheegi kara macnihiisa Gabooye? Yaa sheegi kara Midgaan? Halkaa iigu soo qor ninka Midgaan macnihiisa sheegi kara ama Halgan. Tumaal waynu garanaynaa, waa wax tume ama birtume. Maxamed Gargaarte ayaa jira, kuma ii sheegi kara taariikhan? Waxaan doonaya inaan si kooban oo waafiya uga hadlo si ay ummaddu u barato, u ogaato dadkan ama qabiilooyinka cidday yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Waxaan marka hore doonayaa oo aan hore uga hadlay, intiina ku jirta ee mar hore dhegaysatay, waxaan ka hadlay oo aan idin weydiiyey Midgan iyo Halgan maxay ku kala duwan yihiin baan beri hore idin weydiiyey. Haddaan mar labaad idinku celiyo, halgamaa baa igu tidhahdaan. Halgamaa waa kan, halgan waa nin, waa halgan, waa nounkii. Halgan iyo halgamaa waa halkan bay ku qorantahay. Halgamaa bay igu idhahdaan aniga, laakiin waxaanay ogeyn halgamaa in reer keliya iska leeya Soomaalida ka mid reer keliya baa iskale halgan. Aniga layguma odhan karo Hadraawe oo sheegta, laguma odhan karo, maaha, mana noqon karo. Waxyaalahan isla ogaano, anigu halgamaa mayhi, mana noqon karo. Beel keliya oo Soomaaliyeed baa halgan waxa la idhahda iska leh. Soo sheega, waa inaynu wax badan kala faa'iidaysano, anna ii faa'iidaysanana aan idii faa'iideeyo. Midgan ama Midgaan iguma tidhaahdaan Midgaan, aniga iguma tidhahdaan Midgaan, waxay igu tidhahdaan Garxajis. Why aad halgan halgamaa iigu tidhaahdaan Midgaan, laakiin waa ii diidaysaan? Halkan labadaa kelmadood waxaan doonayaa inta aanan programka u daadegin inaan idiin kor maro Midgan iyo halgan waxay kala yihiin, si aynaan mar dambe arrintaa uga wada hadlin. Marka hore ma garanayo anugu Gabooye magacani goorta uu yimi. Gabooye la yidhaha anu ma garanayo ilaa iminka, anu maan recognize garayn, mana garan karo magacu gob iyo oy.
Waxay tahay waa laba kelmadood oo la isu geeyey. Ciddii kelmaddan bixisay anuu ma garan karo, sababta lagu bixiyeyna ma garan karo. Midaynta la mideeyey saddexdan reer ee waxa weeyaan Maxamed Gargaarte, oo idinkuna Midgan u taqaanaan, Madhibaan a u taqaanaan, Tumaalo iyo Gabooyaan filaya in lagu mideeyey oo looga dhigay iskaashato lagaga dhigay. Laakiin anigu magacan ilaa iminka ma garan karo, meaningkiisi maan helin magacan. Ciddii bixisay baan jecelay inay ii soo sheegto hadday halkaa ku jirto, igu soo dirto Messengerka. Waxaan doonaya bal inaan labadan magac markaaynu ka gudubno. Midgan, midgan kelmadda la yidhaahdo waxa weeyaan mid buu ganay, soo maaha? Leebkii qaasadii waa maxay? Maxaa tidhahdaan? Mid ayuu ganay. Ganistu waa Soomaali, soo maaha? Midna waa Soomaali, soo maaha? Maxay samayn jireen nimankani? Farsamo yaqaan bay ahaayeen ummadda ka horreeya, soo maaha? Bahalaha ayay hub u samaysteen. Berigaa bahalaha jiray, ugaarsi bay ummadoo dhami ugaarsatay ahayd. Xoolaha habeen walba lama qalan jirin. Sakaaro dabasho ayaa jiray oo dadku daban jiray Soomaaliya. Sakaarada waa la dabi jiray, ugaadha rayskaa lagu qaban jiray, iyagoo hurdaa la qaban jiray, dhaawaceeda la qaban, ugaarsatay ahaayeen. Iyagu maxay keeneen? Farsamo yaqaanka, ninkan farsamo yaqaanka ah waxa uu keenay waxa la yidhaahdo inuu leeb iyo qaanso oo mariid u sameeyo ku gano. Maxaa loo bixiyey? Mid buu ganaa ninkani, waa mid gane, leeb iyo qaanso. Halganena waa maxay? Hal buu ganay, isaguna waa Soomaaliya. Bal lahjadda Soomaaligaa mid iyo hal waxay kala tahay ii sheega. Hal buu ganay iyo mid buu ganay waxa ay kala tahay ii sheega. Ummaddan waxaa ku cunsuriyaysan ama magacyada ugu yeedhaman maanta idinkala baraya waxay yihiin. Dabeedna dib uguma noqon doontaan haddaad barataan. Marka hore ninkan waxaad tidhahdeen halgamaa baanu nahay, halgamaa waa ku faantaan. Hal baanu gannaa waa ku faantaan. Mid ganna waa ka faantaan oo waa ku caydaan, beel baa ku caydaan. Mid buu ganay iyo hal buu ganay waa isla familigan baale labadaba. Midna waxaad tidhahdeen waa cay, midna waa ku faantaan. Idinka bal caqligiinaan idin weydiinaya maanta waxa uu ku keenteen midhkan ummadda Soomaaliyeeday ee aydan boqolaal sannadood ama 1000 sannadood isweydiinin labadan kelmadooda ku kala calaamadiseen dadka. Taasi waxaan kaga gudbayaa magaca. Waxa yimi Madhibaan, Madhibe, waa Madhibe magacu, Madhibe. Marka ay jamacna waa maxay? Waa Madhibaano, waa Madhibaan. Waa kelmaddu waa Madhibe ama Madhibano, waa dadaan waxba dhibin. Bal goortay haddaba qof aan waxba dhimini uu xumaan noqday ee dhibuhu uu wanaag noqday, ma waxaad leedihiin taariikhda berigaa jirtay baa haddaan qofku dadka dhibin ama wax dhibin ama dagaal gelin uu qof xun xun ahaa ayaa igu leedihiin maanta? Magacanina waa qof aan waxba dhibin, dhib lahayn, dhibaato geysanin ayaa magaca Madhibaanna macnaheedu waa qof aan waxba dhibin. Taana ma garanaya halkaa ka keenteen inaa qofka aan waxba dhibin uu xumaan leeyahay oo uu dadka ka xun yahay. Taana idinkaa ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabi doonaa. Tumaal waynu garanaya, waa farsamo yaqaan. Talyaaniga Romaniska birta la shiilo waa dadkii ugu horreeyey. Warshadu waa meeshay ka yimaadeen. Dadkii bir sameeya ee bir shiila ee dabeednana tuma, marka birta la sameeyo midiya laga tumo, faash laga tumo, qoryo laga sameeyo, waxaan laga sameeyo, waa dadkii farsamada adduunka ugu horreeyey ee ugu qaalisanaa adduunka. Halkay warshaduhu ka yimaadeen waxa laaliya maanta waxaanu isticmaalno waana ku faantaan. Gaarigu bir weeye, gaariga waa ku faantaan, diyaaraddana waa ku faantaan, waa wala bir dhammaantood. Jidibka iyo gudinta iyo mididuna waa bir, waa ku faantaan. Kii samaynaya la magac baxay ee aa ku faani lahaydeenna waa caydaana, waxaad tidhahdaa waa tumaal. Ya Allah, ya Allah, waa mid ooya. Gabooye waa mid ooya, waa gab mise gob? Gabooyaa tidhaahdeen, gob maydin odhan, waa gab ooya. Maan garan anigu gab iyo oohin wax ooya anigu maan arag, ma garan karo anigu, maan agsad garan kelmaddaas. Waxaa timid tumaal, waa ninkii lagu faani lahaa, waa ninka adduunyada ku faanto ee dadka ugu sarreeya adduunyada ka ah dadka birta ama steel workersku. Waa dusuudeeni Yoksha ay ku taallay oo kale, gacantaa lagu tumi jiray intaan warshaduhu soo bixin. Taasna waxaan kaga gudbayaa ninkii farsamo yaqaankaabaa isagana ku tiraahda tumaal. Bal wuxuu sameeyey oo kale ii sheega. Bir buu tubay, bal wax khaladka uu sameeyey ee aad ku godobayseen ii sheega.
Talyaanigana waa ka iibsataan birta iyo midida, ma caydaan. Dukaamada iyo warshado birta sameeyana waa haysataan, ma caydaan. Ninka Jarmalka ah ee birta soo sameeyey iyo ka Talyaaniga waa ammaantaan, iyo warshadaha iyo birtana waa isticmaashaan. Ninkii sameeye Soomaaliga tumayey kaana waa cunsureedayseen, waa caydaan. Waa su-aalahaynu maanta doona bali isweydiino ummaddahay: xaggaynu ku soconnaa? Maxaynu nahay? Xaggeyna mee qalbigeenni iyo xaggaynu qabannay? Maynu dhiman, mana noolin, ma miyir qabno, waana miyir qabnaa. Caqli ma lihin oo wuu inaga guran yahay, haddana waynu leenahay. Waa yahay, waxaan u soo noqonayaa, waa magacyadun baan marayaa un. Waxa yimi Maxamed Gargaarte oo beesha Madhibaan la ydhaho. Maxamed Gargaarte ayaynu maqalnay, waa historyga intaynu maqalnay. Waxaa la yidhi laba inan oo ilmo Gargaarta ah oo Gargaarta Samaale ah ayaa waxay tageen, waxay qabteen taraag bay dheer bay galeen, safar bay galeen, way gaajoodeen, waxay cunaan bay waayeen. Dabeetana waxay u yimaadeen ugaadh baktida, way wada cuneen labadiina. Waa ilmo Gargaarte. Markay wada cuneen, waxay tageen meel beelahoo xoolo joogaan, waxbaa la siiyey. Mid wuu iska hunqaaciyey, labadooda baktigii way wada cuneen bay dhahaan, labadooda way wada cuneen baktigii. Mid baa baktigii iska hunqaaciyey, kii kale wuu hunqaaci kari waayey. Waxay ina leeyihiin markaa kii labadii inane gaajada waxaa diintu inoo fasaxday inaad jidhkaaga cuni karto, jidhkaaga inaad cuni karto, meel kasii goosan karto, wax kasta waa lagu fasaxay, doofaar, wax kasta.